Inta qaybaha iskaashatada kala duwan, saraakiisha wasaaradda arrimaha gudaha halkaan igaga muuqdo, agaasimaha waaxa shaqada iyo shaqaalaha, dhammaan maamulka gobolka Banaadir, iskaashatooyinka kalluumaysiga kulli indhahayga iyo inta iskaashato kaleba waan salaamayaa. Waxaana aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka munaasabadda sanad guuradii 41aad oo maanta loo dabaaldegayo 8-dii Janaayo, maalintii la asaasay ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Taas ayaan ka hambalyeynaynaa marka hore oo waxaan leenahay hambalyo. Marka xiga, waa markii labaad ee aan halkan iskugu nimaano hoteelkan City Plaza oo ku qabanayno xafladan, innagoo sii ambaqaadayno jiritaanka iskaashatada ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, mabaadi'dooda iyo horumarkooda iyo halka ay hiigsanayaan. Waxaa kaloo nagala soo qaybgalay kaaliyaha duqa Muqdisho gobolka Banaadir oo aan ka tegay, raalli ha layga ahaado maadaama aan anigu soo hormaray. Tan kale, waxaan sii ambaqaadayaa ajandaha xafladda 8-da Janaayo 2015-ka oo aan iskugu nimid halkan. Waa munaasabad xaflada oo aan hambalyo leenahay. Waxaana ku mahadsan saraakiisha kala duwan, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo inta kale ee mas-uuliyiina ee kasoo qayb galay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo ajandaha xafladda 8-da Janaayo 2015, wixii u qabsoomay sanadkiina soo dhaafay ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir. Waxa uu ku guulaystay in uu abuuro si rasmiya uu u howlgeliyo shaqaale dhan 267 shaqaalaha sanadkan gudihiisa, kuwaasoo haatan ku jiro goobahooda shaqo, helayna noloshoodii iyo waajibaadkoodii. Labo, waxaa kaloo ay wax ka qabteen qaybaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir oo howlgalay oo si wanaagsan shaqadooda u socoto. Saddex, marka loo eego sanadkii hore, waxay kobciyeen dakhligii ay soo saari jireen gobolka Banaadir, waxayna ku guulaysteen inay ka saramariyaan kii sanadkii hore. Lix, waxaa kale ay diyaariyeen qaybo iskaashatooyinka gobolka Banaadir oo diyaar u ah in ay dakhliga siiyaan dowladda, maamulka gobolka Banaadir haddii gacan laga siiyo shaqadooda. Waa qaybo cusub oo soo kordhay oo iskaashatooyinka ah oo dib u soo noolaaday. Waxaana ka mid ah iskaashatooyinka kalluumaysiga, waxaa ka mid ah iskaashatada Birmaal, waxaa ka mid ah iskaashatooyinka dhagaxa iyo nuuriyadda. Toddobo, haddii sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, inta halkan ka soo qayb gashay iyo inta mas-uuliyiin ahba, anoo ku hadlayo magaca iskaashatooyinka gobolka Banaadir, ahna iskaashatooyinkii dhaqdhaqaaq ururka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa shacabka mar labaad, maamulka gobolka Banaadir, dowladda dhexe inay gacan ka siiyaan, iskaashi ula yeeshaan sidii ay u heli lahaayeen gobollada iyo degmooyinka maqan, taasoo ah astaan qaran. Sideed, waxa ay taageero buuxda taageersan yihiin maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiintiisa iyo shaqadiisa iyo howlwadeennadiisa iyo dowladda dhexeba. Waxaan idinkaga tegayaa sanadka sanadkiisa in Ilaahay nabad isku kaana keeno oo sanadka 43 guurada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.